Wadamo fara badanoo caalamka ka mid a manhajka daraasigaabaa lagu daraa class 7 ilaa form 4 waxa la yidhaahdo athaqaafa almaaliya, financial literacy. Xaggay lacagtu ka timaadaa? Maxay qabataa? Sidee loo ilaaliyaa? Bunuugta sidee loola macaamilaa? Annasb walixtiyaal, tuugada iyo noocyada xoolaha loo dhaca waa sidee? Sidee looga digtoonaadaa? Sidee loo kaydsadaa, kayd loo sameeyaa? Sidee maalgashi iyo investment loo sameeyaa? Weli miyaa cashar ku dhigateen? May. Haddaba casharo caadigay leedahoo iskuullada la xaadiro oo adduunyada waa la bartaa. Soomaalida laakiin dee iskuulladeennu waa iska tabcaano, waxaa loo dhigaa waxaa noloshooda dhow iyo dheertoona saamayn ku lahayn. Halkaasna maxay baa mara, halkaasna waa dhulbaraha, maxaa waxaa ka galay? Waxay u baahnaa in la bara see u shaqo tegaysaan, soo ma? Inaan jaamacad ka soo baxay baad arkaysaa dhexda ka xidhan, 30 jira, meel allaaliyo meel uu kaco ma garanayo iyo si uu nolosha u maareeyo. Waa mushkilad weyn. Marka financial literacygu, athaqaafa almaaliya waxaa la yidhaahdaa, isagu takhasus gaar iyo casharo gaara buu idinka baahan yahay.